Xaaladda gobolka Sanaag waxay maraysaa meel xasaasiya. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka kula wadaagayaa maalinnimadii maantay wafdi ballaaran oo Warsangeliya oo ka soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka degay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood. Waxay ku wajahan yihiin Ceelbuh iyo gobolkii Sanaag qaybihiisii kala duwanaa. Waxa ay rabaan wafdigaasi in ay ka qayb galaan shirka Warsangeli ee lagu taageerayo loogana mid noqonayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa ciidankii maamul goboleedka Puntland oo uu sida gaarka ah u isticmaali jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo galabnimadii galabtay ka baxay degmada Ceelbo, iyagoo aaday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Suldaankii Warsangeli oo afka furtay, yacni Siciid carag kala duldhacay. Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, asna carag kala duldhacay. Ayadana waa in la wadaagaya xaalka guud ee gobolka Sanaag, waa in la wadaagaya. Dhanka kale, SSC Khaatumo shirkii loo ballansanaa ee Warsangeli iyo Dhulbahante asna waa goorma? Ayadana waa in la wadaagayaa. Intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, si lamida bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawaada meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, saaxiibayaal, si kastoo aad noo maqlaysaan iyo si kaste oo aad noo daawanaysaan. Waayahay, xaaladda gobolka Sanaag waxay maraysaa xasaasi, waxay maraysaa meel xabadi inay ka dhacda maahane si kale aan lagu xallin karin. Maalintii shalay ahayd waxaan inla wadaagay in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jabriil Abwaanka iyo ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni degmada Ceel Bux xabad ay ku dhex martay. Waxaan inla wadaagay ciidankii oo meel fadhiya iyo abwaankii oo shirkiisii qorshaynaya. Taas waa laga soo gudbay. Maalinnimadii maanta waxaa dhacday wafdi sare oo iskugu jira senataro, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, qurbo joog, dhalinyaro, haween inay ka degaan magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo State of Somalia. Waxa ay ku socdaan magaalada Ceelbo, waxayna ka qayb galayaan shirkii la sugayey ee Warsangeli ee ay ku soo saarayeen ka mid noqoshada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Intaasi markay marayso, suldaankii habeennimadii xalay asaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa wada hadleen, si lamida shirar iyo waxyaalahaas oo dhan asna waa u qabtay. Markii dambena hadalkiisi waxa uu kusoo gunaanaday: "Siciidow, ciidamadaada kala bax degmada Ceelbo, igala bax sideedaba." Cabdirashiid Yuusuf Jabriilna wuxuu yidhi: "Adeer laxmiyuu u yahay, qofkii garanaya garanaya, jooji waxaad wado." Halkaasi waxaa ka caddaatay markaa Siciid horta in looga badiyey degmada Ceelbo oo wadada lagu qulqulsiiyey. Si lamida waxaa ka caddaatay shirkii Warsangeli ee qorsheynayay ayadana in horta inta aan la qaban ka hor laga arinsado: ma geli karnaa SSC Khaatumo? Maxay nooga baahan tahay? Maxayse qorshihiisu muxuu yahay? Laakiin waxaa jira hal qodob oo ay ka dideen Warsangeli, weliba nimanka la yidhahdo Dubays ay ka dideen. Qodobkaas oo ahaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Firdhiye inuu khudbad jeediyo. Khudbadaasna uu yidhi: "Warsangeliya, waxaa noo ballan Laasacaanood." Warsangelina ay yidhaahdeen: "War annakuma waxaan nahay xoolo uu Siciid oo ninka la Firdhiye u yeeranayo, mise waxaan nahay qabiil weyn oo gaangisa oo jira oo jooga oo madax iyo mijabo leh oo ay mudan tahay in deegaanada shirka lagu qabto?" Qodobkaas waxaa dhacday xanaaq xanaaq, laakiin gadaal waxaa ka dhacday isfahan iyo in SSC Khaatumo kaalintooda aan la beeldarayn iyo in dadkaas wax lala yeesho oo wax lala wadaago oo lala mid noqdo oo, ma garanaysaa, maamulkaas wax lagu yeesho. Anyway, xaaladii Sanaag xaaladeedu waxay maraysaa bariga dhexe. Kasoo gudub taas. Wafdigaani muxuu qabanaya marka maanta ka degay Laasacaanood? Wafdigaani waa wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo abaabushay, dhaqaala kusoo bixisay, maaliyad kusoo bixisay, lagu talagalay Warsangeli inay keenaan.
Loogu talagalay SSC Khaatumo in wax laga dhiso, looguna talagalay in, ma garanaysaa, maamulkaas oo dhammaystiran oo madax iyo ku-xigeen iyo wasiiro intaba leh in lagu sameeyo. Waxaa la qaybsanayaa xubnihii maamulka sida madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii iyo wixii oo dhanba. Warsangeli baana la rabaa inay wax ku yeeshaan oo, ma garanaysaa, ay wax ka abaabulaan oo shirkaasi ay wax ku yeeshaan, maamulkaas uu noqdo maamul dhammaystiran oo u dhexeeya Warsangeli iyo Dhulbahante. Kasoo gudub qodobkaas. Waxaan la yaaba marka oo su-aashu waxay tahay, waxaan ogeyn SSC Khaatumo qaabkii lagu dhintay, waxaan ogeyn qaabkii loogu diriray, waxaan ogeyn wiilashii dhiigga u shubay, waxaan ogeyn wiilashii Daarood, gaar ahaan Harti, qaabkaas maamulkaas ay ugu dhinteen, ugu baaba'een. Maanta ka warrama marka Saciid Cabdulaahi Deni oo abaabulaya, diidan, kana soo horjeeda jiritaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Warma waxaasaa waxay tahay wax la yeelo oo la aqbalo oo aragti ah oo gadmaysa oo la soo dhoweyn karo? Jawaabta aniga aan is leeyahay maya, sababtoo ah SSC Khaatumo waa maamul la wada leeyahay oo la wada dhistay. In Somaliland laga saaro Laasacaanoodna wiilal dhan baa nafta u waayey, weliba reer Puntland dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaale iyo sanad mid kastaba waa u shubeen, waana ku bixiyeen. Maanta marka Siciid oo horboodaya reer Puntland oo ku haya lama aqoonsan karo, oo diidan oo ka soo horjeeda oo rabitaanka bulshada diidan, ka warrama. Yaabaa in ka soo haray aniga waa la yaabanaa, sababtoo ah waxaanu la yaabanaa, war reer Puntlandow, ma magacaas xumo, magac xumadaas Siciid Cabdullaahi Deni wado miyaad ku raacsiisantihiin? War maamulkan in la dhiso oo la dhammaystiro oo laba maamul oo Daarood oo walaalo ah ay halkaas ka soo baxaan, qof kasta oo dareen loo dadnimo u saaxiiba baa jecel. Qofkaan Siciid la yiraahdo caqligiisu waa maxay? Garashadiisuna waa maxay? Anigay wuxuu u badan yahay ninkaas in laga badin doono, nin laga rayn doono u ogyahay. Maamulkaasna Warsangeli iyo Dhulbahante ay wada dhistaan oo wada yeeshaan. Sideedaba ma jeerteenow, lama kala saara, lamana kala duwa. SSC waa u dhimana, dhiigna waa u shubna, dhacaanna waa u shubna, jiritaankoodana qayb baan ka noqona. Iyo Siciid oo ah wiil Majeerteen baa diidan kana soo horjeeda jiritaanka iyo qarannimada iyo madax banaanida SSC Khaatumo. War kala saara, isma qabatee ilma adeeryaalow, kala saara. Siin iyo saad Soomaalidu waa la kala saaraa bay tiraataaye, ha la kala saaro, ha la kala duwo oo weliba ha la kala caddeeyo. Barnaamijkaygaa sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya, muuqaalkaana qof kasta la wadaaga, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhaca. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.